Gobolka Sanaag iyo Baran haddaan usoo qaadano, waxaan marka rajaynaynaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo inay tusaale cad oo wanaagsan u noqon doonto inay yihiin dhul nabada aan lagu muransanayn, istaahila waxa ummadaha kale iyo gobolada kale iyo ummadda adduunyadu istaahisho. Gobolka Sanaag iyo Baran haddaan usoo qaadano, muhiimado fara badan ayay doorashadu u leedahay. Guud ahaan horta doorashadu muhiimad bay leedahay. Muhiimadahay leedahay waxaa ka mid ah inay dadka awoodda u celiso, inay dadka lasoo doortaa noqdaan dad shacabku soo doortay, shacabkuna la xisaabtamayaan, in go-aan gaarista golaha deegaanka ee lagu soo doortay qof iyo cod iyo kuwa xulashada lagu soo doortay ay aada u kala duwan tahay. Kuwan shacabku soo doortay ay leeyihiin, maadaama ay awood shacab haystaan, go-aan gaaris xoog badan aan si basiida loo kala diri karin, isla mar ahaantaasna maadaama ay cod bulsho ku yimaadeen bulshadu ay la xisaabtamayso. Waxaa ka mid a muhiimadaha uu leeyahay inuu meesha ka saarayo khilaafaadka iyo isnacaybka iyo isjiidjiidka bulshada dhexdeeda ay ku abuurto doorashada xulashada, heer kastoo ay tahay. Haddii dadweynuhu ay soo doortaan dadka iyaga matalaya, taas waa dhammaanaysaa. Waxaa imaanaysa golo degaan oo dadku si guud u soo doortay, cid gaarina aanay ku liban sheegan karin, cidina aanay isugu caban karin. Degmooyinkii hadda laga qabtayna arrintaas si fiican bay uga dhacday. Laba walaalaabaa la doortay, cid ka cabatay iyo cid ka hadashay iyo cid isku jiidjiidatay midna ma jirin. Marka muhiimad gaara bay leedahay. Muhiimadda labaad oo ay si gaara gobolkan iyo gobollada la midka ah ama habka dhaqan bulsho ama dhaqan siyaasadeed la ah ay u leedahay waxaa ka mid ah inay yihiin gobollo culays uu saaran yahay caalamiya, la yiri waa lagu muransan yahay, hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn internationalka marka laga reebo xoogaa kooban oo humanitarian aanay soo gaarin. Waxaan marka rajaynaynaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo inay tusaale cad oo wanaagsan u noqon doonto inay yihiin dhul nabada aan lagu muransanayn, istaahila waxa ummadaha kale iyo gobolada kale iyo ummadda adduunyadu istaahisho. Waxayna arrintaanu horseedi kartaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo halkan in ay sawir wanaagsan ka bixiso deegaanka, lagu soo dhiirado, hadday noqoto investment iyo hadday noqoto horumarinba, waxyaabaha aan hadda jirin oo dhibaatadu ka haysatona way horseedi kartaa. Guud ahaanna Soomaaliya hadda waxaa weeye doorashadii hadda ugu dambeysay dadbanayd waxay tan heer qaran xitaa bixisay indicator inaan doorashada moo dadban la gelin, dowladda hadda cusub xitaa ay ku dhawaaqday. Marka in doorashooyinkan u dhacaan waxay base u noqonaysaa in doorashooyin kalena ku xigaan. Haddii kuwan laga baaqsadana waxay ku keeni doontaa culays doorashooyinka dambe ee ilaa heer qaran. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadu inay usoo baxdo, loo diyaargaroobo, loo dhabar adeego duruufo abaaraha ay jira ee hadda Ilaahay inuu naga saaran aan rajaynaynona, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saari doono, laakiin in labada shaqo iyo labada dadaalba la wado baan rajaynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Hadafna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar walba doodaha iyo doorka isu keenitaanka bulshada iyo bislaynta barnaamijka dimuqraadiyadda iyo barnaamijyada kale ee dadka lagu fahansiinayo inay dowladooda la xisaabtamaan ama inay fahmaan waxa loo hayo iyo waxa ka maqan. Marka Hadafna waxaan u rajaynayaa horumar insha Allah. Aad ba umahadsantihiin.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.